Soomaaliya, hadday aaminaysiin, wiilkaas iyo aniga waa nugu dambaabaysiin. Dadka maanta dhan qolalka naga soo furanaya ee nugu dambaabaya ee dhahayo Istaahil iyo ninkaas waa isla jiraan, waxbaa dhex maray. Wallaahi kutaabtan Ilaahay oo maalintii oo maqayaama adduunyada waa laga tagayaa, qof walba wuu dhimanayaa, qof walba waxaa sugaysa teeri iyo dhimasho. Haddaad dhimashada aaminsan tihiin, haddaad aakhire aaminsan tihiin, haddaad Ilaahay aaminsan tihiin, haddaad Qur-aanta Ilaahay, Qur-aantan kutubtaan ahaaye waa Qur-aanta Ilaahay, waa kalaamka Ilaahay, waa hadalka Ilaahay. Haddaa Qur-aanta aaminsan tihiin oo dad dhimashada iyo teerida aaminsan aad tihiin, in la dhimanayo aa aaminsan tihiin, qof walbana uu dhimanayo, oo maaragtay aakhiro maalintii oo maqayaama aad aaminsan tihiin, wallaahi bilaahi tallaahi wiilkaas aniga asaga wasmo ama maaragtay xataa sariirta nama dhex marin. Kutaab jaamaca ayaana haystaa. Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay, wiilkaas aniga asaga wax oo maaragtay raaxe ah ama maaragtay qalada ama yacni inaan iswasno nama dhex marin. Wallaahi bilaahi tallaahi hadday aaminaysiin waaye. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, walaalayaal, Ilaahay kutaabtiisaan ku dhaartay, Ilaahay kutaabtiisaan ku dhaartay. Hadday aaminaysiin, Ilaahay kutaabtiisaan ku dhaartay. Haddaad dhimasho aaminsan tihiin ood aaminsan tihiin maalintii oo maqayaamo, Ilaahay baan ku dhaartay, wiilkaas ani asaga wax nama dhex marin oo yacni xaaraan ah. Keliya waa isla joognaa, halkaas buu joodari dhigtaa, ani sariirtan baa jiifaa bas. Hadda habeentii oo dhan shaquu ku maqan yahay, maalintii buu yimaadaa, dhinacaas buu jiiftaa, khalaas bas. Intaasna dee wuxuu is leeyahay walaasha banaan ha u tuurin. Laakiin aniga asaga wax sine ah ama macsi ah nama dhex marin. Hadday aaminaysiin waaye, kutub baa hayaa. Haddaa dadka soo qosqosla, Ilaahay tabaqa walaalayaal, Ilaahay tabaqa, Ilaahay ka cabsada, dhimashada aamina walaal, adduunyada waa laga tagayaa. Aniga run baa u dhaartay, kutub jaamacan ku dhaartay, aniga ninkaas wax xiriir ama dee maaragtay sariir nama dhex marin. Wallaahi bilaah waa dhaartay, kutub dhaaraa ku maray, kutub dhaaraa, kutubta Ilaahay baa ku maray. Mujadiin haa, mujadiin, kutubta Ilaahay ayaan ku maray. Aniga ninkaas wax xiriira ama wada sariir ah ani asaga nama dhex marin. Wallaahi bilaah wiilkaas xalaas la seexanay, gurigaas la joognaa, laakiin wax yacni gobol dhaaf ah ama xiriir ah nama dhex marin. Oo wallaahi oo igu bilaahi oo tallaahi haddaad kutubta Ilaahay aaminaysiin, haa, Ilaahay ka cabsada walaalayaal. Bismillaah, ha ku dambaabina qof masaatiina oo muslim ah, gabar masaatiina ku dambaabaysiin. Ilaahay ka cabsada walaalayaal, yattaqullah, Ilaahay tabaqa maalintii oo maqayaama iyo geerida dadka xasuusan, Ilaahay ka cabsada, ha isku dambaabina. Waryaa, xalay nin xun oo amxaar ah oo amxaq ah oo talab ah oo Daahir Diinillah baastara nugu dambaabaya, wuxuuna dhahay ninkaan inaagtaan hadda isla jiifaan, hadday shaqo dhex socotaa. Walaal, maa Ilaahay ka baqaynin? Maxaa iskugu dambaabaya walaal qaali? Tutubtaan Ilaahay yaa ku dhaarta. Aniga gabar muslimada ahay, wiilkaasna waa wiil muslim ah. Ilaahay yaa ka baqaynaa. Daahirow, Daahir Afxaarow, Daahir Diini Afxaarow, walaal macaan, haddaa adiga nin iyo naag inay iswasaan aad aaminsantaha markay guri iskula xaroodaan, annaga walaal saas ma nihin. Aniga iimaanaan leeyahay, alxamdulilah, iimaanaan leeyahay. Nin iga ajnabiya hadduu raalli ka ahayn, anigana raalli ka mihi inuu iwaso. Hadduu asugu raalli ka ahayn inuu ifuulo, anna raalli ka mihi. Xataa hadduu raalli ka noqdo, anigu raalli ka mihi inuu ifuulo. Waayo yacni wiilka saa u malaynaysiin ma ahan. Sharafteeda inuu dhowro, inuu idhowrto asaa jecel, asaa idinta jecel, ma fahanta? Gabar Soomaaliyeed ahay, gabar walaashiisa ahay, weligeedaa la iscaawi jiray, weligeedaa nin naag gurigiisa uga bixi jiray oo ku caawi jiray inay seexato, ay gurigiisa dhinac ka seexato. Haddii wiilka qolkiisa aan dhinac ka seexdo, miyuu iwasay? Miyuu maaragtay aan wada raaxaysanay? War Ilaahay tabaqa Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada walaalayaal, Ilaahay tabaqa walaalayaal. Xala aniga asaga waa is ag fadhinay, laakiin wallaahi wax gobol mana dhex marin. Wallaahi bilaahi talaa walaalayaal, haddaa Ilaahay Qur-aankiisa, Ilaahay kutaabtiisaan iigu dhaartay, haddaad aamintiin walaal, wallaahi bilaahi talaa inay waxna dhex marin. Ani asaga waa isla fadhiisanay, waa isla jirnaa, taas ma diidanin, laakiin wax sariir ah Iyo wax raaxe ah iyo wax wasme ah nama dhex marin ani asaga oo wallaahi uu bilaahi oo uu talaahi. Haddaa ay aaminaysiin walaalayaal, Ilaahay tabaqa walaalayaal, ha isku dimbaabina walaalayaal, Ilaahay ka cabsada walaal. Adduunyada waa laga tegayaa. Anigana sharafteeda meel ha uga dhicina. Waxa ahay gabar sharaf laba ahay, sharafteeda meel ha uga dhicina. Ilaahay tabaqa walaal, adduunyada wallaahi waa laga tegayaa. Kutubaan ku dhaartay, kutubtaas haddaa aaminaysiin aamina, haddaadna aaminayninna oo Ilaahay iyo Qur-aantiisa iyo maalintii oo maqayaamo iyo geerida dhimashada aad xasuusanayn oo aad aaminsaneenna, idintaa idin taala. Waxaa rabtiin iga aaminayo dhoonteer ani, laakiin ani kutubtaan idinku dhaartay. Waalidkay meeshaan iga daawanayaan, waxaa laga yaabaa inay qalad iga fahmaan. Hooyaday macaan, dadkan Soomaaliyeed oo igu qabiil ah oo Soomaali nuuci shariif iyo shiiq bale iyo tuug iyo maarata wax walbale inay qalad iga fahmaana laga yaabaa, waayo anaga Soomaali haddaana dad muslimaa nahay, xaaraantana ma fiicna inta badan. Marka wiilkaas laakiin waxaa u dhaaranaya inay waxna dhex marin oo i caawiye bas, intaasaa u dhaaranaya. Kutubtana aan u haystaa, kutubtana waa taas gacantii aan kula jiraa mujeedin. Aamina ama ha aaminina, ha idintaa idin taala, laakiin ani waa idin dhaartay, ani waa idin dhaartay. Haddaad kutubta Ilaahay aaminsantihiin, waa idin dhaartay walaalayaal. Ha waa idin dhaartay aniga. Haddaad aaminsan tihiin waaya oo Ilaahay aad haddii la isla fadhiisto, ma aha in oo wax yani wax la yani labada qofood ay wax dhex mareen ma aha. Haddii la isla fadhiistay ama la isla jiifto walaalayaal, oo qolta dhinaca wiilka ta jiifto, anigana aan dhinac ta jiifto, oo yacni firaasha uu halkaas dhigto, anigana aan joodari halkaas dhigto, ma aha inaan walaalayaal, bismillaahi raxmaan raxiim, ee waxna dhex mareen. Wallaahi no, wallaahi maya, wallah maya, wallah xaaraam, wallah maya, maya, wallah. Ilaahay martii laga baqa waayo walaalayaal, Ilaahay ta baqa. Dadka qolalta naga soo furanayo oo anagana noo qoslaya, anii wiilka war fiir, waxaa arkaysaa Soomaali badan oo anii wiilka noo qoslayaan, anii wiilkee noo qoslayaan, way nala sheekaysanayaan. Meeshaan markay ka degaanna qolalay naga soo furanayaan. Soomaali waxaa arkaysaa anii wiilka markaan isla sheekaysano way noo imaanayaan, way nala sheekaysanayaan, lifetay noo soo turayaan. Haddana iyatii dadtii nala sheekaysanaya baa qolal naga soo furanayo oo dhahaya labadan qofood shaqaa hadda ta dhex socoto, waxbay sameynoobaan. War Ilaahay maa tabaqdiin? Allah, alla Ilaahay muxuu naarta u abuuray? Alla Ilaahay muxuu naarta u abuuray oo janno u abuuray? Ilaa waaba se bini aadamku waa iska sidaa bala idin qaade. Ana hadda kutaab jaamacan ku dhaartay, kutaabaa idinku dhaartay inaa wiilkaas walaalkay ah waxna dhex marin aan kutaab idinku dhaartay. Iyo aamina ama iyo aaminina. Cabdullaahi baan soo qabanayaa. Cabdullaahi, soo dhawaabo.
War istaahili, waa ku salaama.
Abo, waa kaa qaad abo, kutaabtaana ku dhaaranayaa, ma garan.
Ma ha dhaaran, ha dhaaran kitaabka horta.
Waa dhaaranaya Cabdullaahi, waa dhaaranaya.
Maya, ha dhaaran, ha dhaaran, ha dhaaran.
Maa waa dhaaranaya Cabdullaahi abo, ii sugna horta noo dadkaana qancinayaa, wallaahi waan dhaaranaya.
Maxaa u qancihe? Dadka ma qancayaan, waay u qancihe.
Dhegeyso horta adiga, dhegeyso. Waxay dhaheen gabadhan wiilkan wuu fuuliyey, inuu fuulinaa ku dhaaranaya. Dhegeyso adiga, wallaahi bila Qur'aan waaye, wallaahi, wallaahi mujadin, wallaahi bilaahi tallaahi wiilkan ima fuulin, wax xiriir ama gobol dhaaf ama wasmana mana dhex marin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Qur-aanka Ilaahay aan ku dhaartay, magaca Ilaahay aan ku dhaartay, kutaabkan sharaftan aan ku dhaartay, aniga wiilkaas wax wasme ah iyo wax maaragta fuulitaan ah oo xiriir dhanka sariirta nama dhex marin, nama dhex marin.
Maqlay. Ani ma maqlay horta.
Haddaa aaminaysiin oo dhimashada aaminaysiin oo kutaabkan Qur-aanka aad aaminaysiin walaalayaal.
Istaahil, may maqlaysaa horta?
Hee walaal.
Jooji, waxaa wada jooji.
Maxaa u joojiya Cabdullaahi oo maanta dhana way sinaysataa? Waa dhilo laydhahaye midka kushiibta boy la dhaha way caynay, Daahirdiin odayga la dhaha way caynay, asimaa u dhaaran kara.
Dhegeyso.
Daahirdiin inuu ani wiilkan.
Kuwaas ayagaa macsiyaystaan, may maqlay?
Haa.
Adiga kuwaasi waxay kaala dagaalamayaan, ma fahansantaha horta adi?
Haa, maxay ula dagaalamayaan?
Waxay kugula dagaalamayaan viewskan aa haysato iyo dadkan ku daawanaya kugula dagaalamayaan. Dadkan kuma nacba, waxay isleeyihiin adiga keligaa maaha, barnaamijkii yimaado waa laga hadlaa, waa la caayaa, ma fahmaysa? Qofkii yimaado waa laga hadlaa. Smart iska dhig, adi reer baadiyaha iska dhigin.
Maya, laakiin aboowo yani ina qalad leeya aamin. Aniga wiilka talmana ma dhex marin, Ilaahay kutubtiisaan ku dhaartay. Dee ciddii aaminaysa ha igu aaminta kutubtaan Ilaahay aan caawa gacanta saas u tashtay.
Dhegeyso, adiga waxaas lama rabo, adiga mee maqlay?
Wallaahi bilaahi.
Talaahi dalmana ma dhex
Horta aniga dhegeyso, horta istaahil, i dhegeyso aniga.
Nin iyo naag dhex mari karo.
Istaahil, aniga dhegeyso.
Oo dhanta sariirta wiilkaas aniga sina ma dhex maray.
War dhegeyso.
Wallaahi bilaahi. Haddaa aaminaysiin waaye, ma fahantay?
Horta adiga mee maqlay? War adiga mee maqlay horta aniga?
Hee.
Aniga imaqal horta, bal dadkan tartiib aniga dhegeyso bal horta.
Hee, haye.
Ninkaas walaalkaa waaye, dadkan ayagaa qaaqaawan oo Telegramka yaallo oo waxa weeye video laga wada haayaa oo wada baktiyahe, inta warkooda ka baxdid in adeer caadi iska dhig, mase waxaan daraamay kaa tahay in adeer macaane?
Wallaahi daraameyga maaha in adeer, laakiin in adeer
Hadda naga daaya marka, dad ha ku mashquulin, fiiri dadka.
Maya, hooyaday xataa maanta way soo wacday in adeer moogta, ayadoo u qaylinayso ooyeyso. Marta dee hooyadayna waa u dhaaranayay, hadday ku tubtaan jaamac ay aaminayso Ilaahay maalintii maqayaam aaminsan tahay. Walaaladay tale iyo dadkayga, familkayga waa u dhaaranayay. Soomaalidan ay caayaysa keliya maa waxay iga aaminsan wiilkaani wax dhex mareen, yacni wax qalad oo sine eh, xataa waalidkayga iga aaminsan.
Adiga horta fiiri, horta Ilaahay ma taqaanido adiga?
Haa.
Ilaahay soo kuma kalsoonid?
Haa.
Dadkan maanta 12-ka hadday dhahaan waa la waxeeyey, waa la yeelay, kanaa ka dhacday, maxay kaa bedeli karaan? Maxayse kuusoo kordhi karaan?
Maya, laakiin waa jaahilsiinaya dee Cabdullaahi walaalow. Ani fiiri Cabdullaahi aboobo, horta fiiri, adduunyada waa laga taga Cabdullaahi. Dadkaan hadda been iga sheega waa dhimanayaan Cabdullaahi o. Ilaahayna wuxuu ku yiri malada waa laga fiican yahay, yacni waxaadna ogeen ha ku dimbaabin. Waxaan waa tashadsana ha dhihin. Waxaan ama adiga indhahaada ku aragta ay too dhacayaan oo yacni aad saas u fiirisay oo adigu aad aragtay labadaa indhood aad ku aragto waa maya, ha ku dimbaabin. Yani ma shatino le waxa inay muuqdaan le maad shatino haa, laakiin haddaad aragto aad dhihi kartaa gabadhaas waxbay samaysay oo nintaas waxbaa dhex maray, laakiin wixii adoona u jeedin maxaa u leedahay waxbaa dhex maray?
Maya, waa fiiri, fiiri dadkan horta adiga istaahilay, horta aniga wax yar jaanis isii, wax yar jaanis isii. Dadkan waa dad canaasiira, waa dad doqoma, waa dad views kuu raadinayo, waa dad noloshii kasoo xirxirantay, waa dad ayaga dhan Telegramka yaala, waa dad cawaana, waa dad waxuusha, waa dad wax magarataa, waa dad aad ka laandheeraysan tahay, waa dad aad ka aqli badan tahay, waa dad aad ka ismaartisan tahay, waa dad aad ka views badan tahay, waa dad aad ka saameyn badan tahay. Horta lagu xantaa lagu xasuustaa soo lama dhihin?
Haa.
Waxa haddaadan waxba dadka jiibiyada maa lagu dhego. Adig naag caanaho cirka marayso, Maraykan laga daawanayo, Australia laga daawanayo, Xasan Sheekha ku daawanaya, xataa madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya waa ku daawanaya. Farmaajaa ku daawanaya, waxaa ku daawanaya Deni, waxaa ku daawanaya Cali Guudlaawe, cid kastaa ku daawanaysa, saas ma ogta?
Sax.
Qof aan maanta ku aqoonin ma jirto.
Sax.
Intaasay ka xun yihiin, horumarkaagaa laga xun yahay.
Ee maya, laakiin Cabdulaahi maya, waxay rabaan waa isdhihi karaan, laakiin ani hadda waa jaahil bixiye, waa u dhaartay hadday aaminayaan.
Yaa u dhaara horta adiga cabsi kugu leh?
Fiiri Cabdulaahi, nimantaan caynaayo iyo midta xalay odayga xuntahay Daahir Diini lahaye, Daahir Afxaar, xalay wuu i caayay, wuu igu tafi anoo qof dumar ah. Aniga naftirteeda waa iska caayay, waa iska celiyey inta gabarteeda ah.
Daahir Diini lama dhehe, waxaa la yidhahdaa Daahir Daba Weynaa la dhahaa, fahan.
Haa, Daahir Daba Weyne istaanta, haa, waa iska celiyey. Anaa se ma qancinaayo iyo dadka qaar ma qancinaayo, laakiin waalidkay baa xataa qalad iga aaminay. Waxaa la sheegaa run u maleeyey ayatoo maarata hooyaday saaka ayadoo ooynaysa isoo wacday. Hadda maanta kutaabtaasaa hooyaday u dhaartaan, hooyaday, waalidkay, walaaladay baa qancinayay, ma fahantay? Ee ma qancinaynin odaygaas xuntaa iyo dadka tale qalad iga aaminsan. Ee waalidkay xataa run bay u malaynayaan warkaan Cabdulaayo marta dee.
Maya, anaa waalidkaa u sheegaayo, anaa u sheegaayo. Gabadhaasi Baytal Amaanay joogtaa, meesha aad joogta anaa ka warqaba, gabar fiican weeye, wiilka guriga habeenkii.
Kitaabkan aniga waa dhimanayaa, noloshaan ma lagu saan uma noolaanayo Cabdullaahi aboo, dhegeyso, saan uma noolaanayo Cabdullaahi aboo, teeriyaa dambeyso, aniga waa dhiman doonaa, saan uma noolaanayo. Haddaa maanta kitaabkan Ilaahay oo sharafta badane oo taraamada badane aan yacni been ugu dhaarto oo aan yacni Ilaahay kitaabkiisa been ugu dhaarto sharafta badane, anoo kitaabkan anoo maalintii oo maqayaam i qabanaya, ma fahantay? Oo adduunyada waa in yaroo taaban haddaa been sheegayo waa aniga nintaas walaahi wax man dhex maray. Aniga hoosteeda way ii nabad qabtaa Soomaaliya. Ilaahay tabaq, wiilkaas masaakiinta ha ku dimbaabina, cunugaas ha ku dimbaabina, wiilka masaakiinta eh.
Sax.
Aniga way ii nabad qabtaa hoosteeda.
Maya, horta midaan kuu sheegayaa.
Amaan waaye, amaan waaye, qaranta amaan waaye.
Xaalka ama
Xaaladda amaan waaye, Soomaaliya istajiya, weli lama taaban xaaladda hoosta amaanta, weli lama taaban Soomaaliya istajiya.
Amnigu waa sugan yahay, amnigu waa sugan yahay.
Amniga waa sugan, walaahi weli lama taaban.
Bas marka waa ka gudbaynaa marka.
Okay, waa ka gudbaynaa, waxaan suubinaynaa, dhegeysta marka, boolaa noo tuuray marka. Waxaa noo tuuray.
Bilaahi talaahi.
Hadda hal mar horta si sugdee istaahiley.
Cabdullaahi buu aamusnaa, aan dhaartay horta dadkaan qanciye wallaahi.
Ee waa dhaaratay, suge, waa dhaaratay.
Wiilkaas waxna ma dhex marin, wallaahi bilaahi talaahi, wiilkaas waxna ma dhex marin hadday aaminaysay Soomaaliyeed dhanka
Ya Ilaahay yaqaan. War bal isoo follow gareeya.
Nin iyo naag wixii dhex maraayna ma dhex marin aniga si hadday aaminaysiin waa Soomaali Maxamedey u tagtaas jaamaca aad igu aaminaysiin dartiisa oo sharafta mudan.
Ah, okay, halkaas noo dhig marka. Ani mii maqlay marka. Horta fiiri, ummaddaa inta ku taageersan iyo intaan ku taageersanayn bool tuur. Sheekan ku haya aniga.
Hay.
Aan baalka xiro, sug, aan xire. Aan xira, commentiga xira.
Ana xir.
Ah, okay. Waa la xiray. Okay. Bool noo soo dhig marka. Istaahil waa taageersanahay. Oohinta waay. Qosolka ma taageersanin waay. Qosolka ma taageersanin, oohinta waa taageersanahay waay. Ah. Oohinta waa taageersanahay, qosolka ma taageersanin waay. Oohinta waa taageersanahay, walaasheen waaye. Okay.